Caymiska min alaslu fi shariica islaamiya xaaramo, asl fi shariica haarango waan gamaaro ma binaw.
Ilkan maylaya isuna sheekhay wala caymiska leeraw diinta islaamka may ku qabta? Tusaale ahaan, qofka bil kasta iya mayba lacag siiyay xarun oo isbitaal oo kale ama meel shirkad oo kale, yaa bil walba lacag siiyay, mayna siiyay haddii hodhow damba dhibaato ka dhiid ama walku halaawaan ama usajirida ini gabadhaas sifiriye usolku ka hela. Tusaale, isbitaal bilowd beesa siiye, mayna beesa an siiyay haddii hodhow lacala lan usu ku jirida isbitaalkaas iniisu wala lacag lan ku qaadan, laakiin bisharti iniisu bil kasta lacag dhiibo. Caymisa leere markuu inaan saasamay diinta islaamka dhaqankaas ogola.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masalada caymiska luqadda carabiga meel garay ata'miin, afafka qalaadna insurance ya la raha. Insurancagaas ama ta'miinkaas ama caymiskaas horta shay oo xadaaradda reer galbeedka la koytay waan id noolo oo ilbaxnimada geeka jarta ama xadaaradda geeka jarta adduunyada oo waan haymanadii iyo awoodiya iskulatay meel reer Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka iyo qaar ka mid a dowladaha reer bariga ee dagaalweynihii labaad adduunka walaa ku dambeeyey. Nidaamkaas way jari shay hala jaan qaadano iyo hala tilaabo qaadano id adduunyada lanka isticmaalo. Caymiska caafimaada leey, caymis caafimaada galaas, caymis gaadiida jara, caymis guri jara, gaadiidka diyaaradaha oo kale caymisa ka jaraan, baaburta, meel araaye, maraakiibta iyo doomaha, wali gaadiid oo dhan, jawiyan baxriyan, jawiyan baxriyan beriyan, meel fog haaday, beriga haaday, dhulka, badda. May kale caymis yani hagalay guryaalka la leeyahy, alcaqaaraat iyo beero, hantida maguurtada. Macna jamaata shirkad caymisa rogda, caymiskaasa kabiirasa bili lacag mucayan ah lakii qoraya biyaasa bara. Haddii baabuurka wal hadlaay, shirkadda caymiska biyaasa hoblan dil. Ana rungaha beengaha moojihata gaadiidta isgediska may liiliha lankiyo dilan caymiska bi, lanki dhaawacangna lanki isu isku bili are, laakiin lankii shilka dhimado gaarigan dila shirkadda biyaasa. Taas daraadiya lanki walaa meel araay meel fur hore lanka riijin haat wal sheegay beengaha moojihata hooba jarta, hooba jarta arrintaasi yani gaadiidleyda iyada aan dambaawaan hooba la nabahay oo bulshada nabahaytona ajara leeyin kulamaa laka nabo, laka xamado, laka dhibaatay oo bulshada ka dhibaatayta ajara lata ilahay ka karaameeya hol. Laakiin warkaas run iyaaba jariima lan kasta oo camdi camdin dila nagadaas, lanka dhaawac nagada kore la badbaadi kore hadii hor laga riijiye arrintaas runnagata, ama daraawal ala daraawalka weela ama cid alaala cidii garabka siida gaatiliin ilahay uruis maysa doonaan gaatiliin iyo arrintaasi kolley haybaaray hoob rungata dadka muslimiin ahaa maslaxad len weelana ay kuwaantooga. Caymiska noocasa noocihiis dhan has dardar binaawiya fi shariica islaamiya. Masalan maylu kaabe 80 sin caymis dhiibta, ilahay nigay ko dhibkeen gashan ya dhihi korta maaha in maalin ala geliya ko ankaaran geeka wala dile bara minshe guude geesha jirinyi bara luto lakuhay geeko sanka lakuhay maab anfiya wadaan. Madaxweynihii Ruushka oo Boris Yeltsin la jiray isbitaal yaala jiray hange haddii adiga maab jiridayd ilahay ba caafimaadka sii ko maab anfiya wadaana waa ka darsatay raafkada isbitaal yaala beesa markukaasa daldalade ko khasaare ka socod ah iimaan lahayn, akhlaaq an lahayn, maalinkaas dad dilow iyo walaaji diinkas bidakanaji biyaas. Caymiskaas binaaw isma binaaw in masiibo geegey kiidhido dhigi korta. Geeg baabuur hagaadi wal wal dhacay, ko kale hagaadi wal haday, ko kale hagaadi gubidi, diyaaradoo hagaadatay dhiidi, hatana caymis tokay laakin gadi hatana todobaadka wan sheegayna dhiidi dada dhammayte. Caymiskaas ku waram. Caymiska min alaslu fi shariica islaamiya xaaramo, Asl fi shariica haaran waan gamaaro ma binaw. Shareecada may qabte in Ilaahay la tala saarada, Ilaahay la aamina. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Lanka Ilaahay tala saarada, Ilaahay ka filan. Adkaaru sabaax walmasaa la akriisada, la hersiirida, Qur-aanka Ilaahay la akriya, sharkas Ilaahay laku magan gala. Lacala lanki ka dhiida tacaawun cala biri wataqwa, muslimiinta kaalmeya, walaalihiis, garaabis, cashiiriis kaalmeya, sa diinta gabta. Dadka isku nool ma leanna maylan weelay garar yaka jar hoolon ay aame maylu kaabe kumbaabura ay miska jarta shirkadaas hoolon aruurahaya. Haddii kunkaas baaburkaas bili $50 caymisan dhiibaw, lacag yar ma ah. Sanad ilaa ma kubacdi baaburka walaa ciladoobe walaa yara ku dhiibeen wala kale yo aame. Marka shirkadaha caymiska waa garar, waa dhagar, waa qamaar, waa xaaraan, ma binaa asl fi sharci islaamiya. Min bacdi alculamaai may leeyina markun haddii dadka muslimiinta in aqaliya muslima, Islamic minority, haddii yihiin wadan gaalka noolin oo caymiskana dowladda wadankaa ku tiraas waajib orooday ka yihin sawaala baaburka haddii caymis onka jar may rahaw, diyaaradda may rahaw, isbitaalka daawo may ka hoosiyaw, adagi dadko yaro fara ku tirsa ata masaalix meelo ka haysata maa ku taba korta maylina lidaruura, daruuro iyo ka binaawi ara. Taasna marka wal caymiska khuseey ma qaacida caama isku jeerta la raw addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Walkas maxduure daruuro hobkoyta binaa wadaayan, laakiin daruurada nafsadiya may daruura ahay nafsadiya in daruura naftiya miisaan sharcinka koyto shardi ah. Marka antaasa ku eraan Ilaahay ba og. Lankas muslimka may roona inuu is ilaaliy. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ganacsiga ama baayac mushtarka ama dhaqaalaha islaamka may ka dhisanya guud ahaanba laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Beec kastoo xaaran ah garar iyo jahaale ka sugan, jahaala shay majhuuli ku ihi ama dhagar ka jarta beec jii xaaranga nagade. Wallahu aclam.